Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shir albaabadu u xidhnaayeen oo ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey kulamadoodii caadigaha u qabsoomi waayeen khilaafka la irdheeyey. Waana kan xildhibaan Xirsi oo warbaahinta oo faahfaahinaya qodobadii saaka lagaga hadlay kulankii ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiiladu.
Runtii, bismillahi raxmaan raxiim, golaha wakiilada wuxuu yeeshaa fadhiyo qaar furan iyo qaar xidhan. Intii badnayd waxaa lala socon jiray fadhiyadii furnaayee ay dadkii saxaafaduba ay nala socdeen. Maantana waxaanu yeelanay fadhi xidhan, marka wax badan kagama duwana fadhiyadii hore. Runtii waxau ahaa un golihiiyo muddo toddobaad ka badan xidhnaa inaanu dib u furmo. Maanta fadhigaa noo xidhnaana waxaanu xoogga saaraynay inaanu dib iskugu soo noqonno kalfadhigayga caadiga ahaa ee labaad marka hore noo socday uu dib noogu socdo, shaqooyinkii badnaa ee noo yaalay ee ajadaha nagu qornaana aanu dib galno, wixii golaha ka dhex jirayna aanu iska laab xaadhanno. Runtii fadhiga weli muu dhammaanin, beritoolana wuu socon doonaa. Markaasuunbaa wixii ka soo baxay rasmiya ee la sheegi doonaa hadduu alla idhaa. Runtii dee arrinta xeer foodhiinka, guddoomiyuhu shalay markuu golaha isugu yeedhayey wuxuu raaciyey, runtii oo aadna aan ugu mahadnaqaynaa, in xeerkaasi au yaallo maxkamadda dastuuriga. Sidiisabana hadduu arrini maxkamadaha ay tagto, gaar ahaan maxkamadda dastuurigaa, waxaa waajib ah amba saxa amba dastuuriya in la sugo inta wax ka soo baxayaan. Marka ay wax ka soo baxaan un markaa ay u furan tahay in ciddii analyse garanaysa analyse garayso, laakiin imiga waxaanu sugaynaa go'aanka halkaa ka soo bixi doona hadduu alla idhaa. Waa sida marka hore aan sheego, muxuu ahaa, weli muu dhammaan fadhigu. Maanta wakhtigii baa naga soo gaadhay, berit holena uu sii socon doonaa qaybo ka mida saacadaha. Markaasuunbaa si rasmiya loo sheegi doonaa wixii ka soo baxay. Waxaan keliya halkan aan ka adkaynayaa in golahan 82-ka mudanaa ay soo doorteen reer Somaliland, inay 40 milyan iyo tirada dheer ee reer Somaliland ay u taagan yihiin, inay golahani og yihiin wixii loo soo doortay. Dadweynaha waxaan leeyahay, hogaaminta annagaa noo doorateen golahan, waxaad annaga noo soo xulateen inaannu idinka afkiidii ku hadalno, inaannu idinka idi hogaamino. Dadweynaha waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inaanay degdegin, inaanay ku dhex milmin waxyaabaha ka socda golaha ee doodihiisa caadiga ah, inay mar walba sugaan golahani si rasmiya wixii ka soo baxa, golayaasha dastuuriga kale wixii rasmiga ka soo baxa. Taasina ay tahay ta keliya aynu dalkeenna ku hormari karo, runtii ilbaxnimada aynu doonaynana aynu ku gaadhi karno. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa, war golahan waxaad doorateen 5 sanno. Hadda maanta waxa u fadhiya, wuxuu fadhiyaa kalfadhigii labaad, 3-4 bilood unbuu shaqaynayaa. War golahan ha la sugo, war golahan ha la aamino. Annaguna waxaa idiin ballan qaadaynaa, hadduu Alla idhaahdo, in intayadii noolaato shantaa sanno ay dhammaato annagoo wax wanaagsan idinka tagnay, annagoo wax aayagala idinka tagnay. Laakiin marnaba ka dhigi mayno golahan gole laga baqdo amba laga werwareego in wax walbaaba siday yihiin la iskugu sheego. Marka taasi waa tii caadiga ahayd. Xataa haddaad gacanqaad golahan ka dhex aragtaan oo xildhibaanada ay gacantaysa saaraan, waa wax caadiya golahan oo kale golayaasha caalamkana ka dhaca. Marka waxaan leeyahay dadka waa wax caadiya, yayna idinka naxli idin dhex geyn. Idinku walaaltinimadiinnii iyo wadajooggiinnii iyo wax wada lahaanshihiinnii waa sideedii. Golahanna insha Allahu tacaala wuxuu ka tegi doonaa wax dhaxalgala. Su-aasha in madaxweynaha la weydiiyo, isaga ayaa ku dhawaaqay, runtii isaga un baana ka jawaabi karaa. Mana jeclay inaan qodobo siyaasiya taabto. Caadiyana dee intaynu ognahay qodobkan hadda aynu isku khilaafsanay xeer 14 dee waa qodob caadi oo shaqeeya oo horena u shaqaynayey, haddana shaqaynaya. Marka ay gaadho wakhtigiisa rasmiga ee la furayana dee wuu shaqayn doonaa. Waa sida qodobada kale dalka u yaalla, qodobada maxkamaddu ay ku dhaqanto, qodobada ay basasku ku dhaqmaan, qodobada ay maaliyadda ku dhaqanto, kaasina waa mid ka mida un. Markaa wakhtigiisa markuu gaadho waa uu shaqaynayaa. Annagu waxaan ku koobannahay waajibaadkayga, annagu waxaan ku koobannahay golahan inaanu wixii dadkan iyo dadkan dhibaya aanu haday jalaale ka hadalno, madaxda qarankana u sheegno, xeerarna ka samayno. Annagu intaa weeyaan shaqada.